Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga RTN. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono bal arrimaha caafimaadka, gaar ahaan xanuunka coronaviruska oo dhibaatada badan ku haya guud ahaan caalamka. Xanuunkaasi ayaa waxauu yahay mid si safar ah markaasi u saameeyey wadamada kala duwan ee dunida, haddii aan lahayn qaaradaha Yurub iyo sidoo kale Asia, isagoona waayihii ugu dambeeyey u muuqanaya mid kusii faafaya qaaradan Africa, iyadoo wadamo badan oo kamid ah qaaradda Africana haatan markaasi laga dareemayo diyaargarow iyo kahortag laga sameynayo xanuunkaasi, iyagoo sidoo kale soo rogay in markaasi la xiro xarumaha waxbarashada, sidoo kale meelaha lagu cibaadeysto ee ay kamid yihiin masaajidada iyo sidoo kale kiniisadaha. Sidaa oo kalena waxaa jirta in sida xiliyada habeenkii wadamo badan oo kamid ah qaaradan Africa lagu soo rogay bandow, islamarkaana aysan jirin wax dhaqdhaqaaqa. Arrinkaasi ayaa looga gol leeyahay sidii looga hortagi lahaa xanuunkaasi coronaviruska, islamarkaana haddii uu jiro meelaha qaarna karantiin loogu sameyn lahaa. Haddaba TV-ga RTN ayo isaga oo qeyb ka qaadanaya siduu bulshada ugu wacyigelin lahaa in xanuunkaasi laga hortago ayaa waxaa alaab waxaynu soo casuunaa mid ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Maantana waxaa nasiib u yeelanay inaan halkan kusoo casuuno Dr Maxamed Cabdi Faarax oo loo yaqaano Dr Faarax. Dr Faarax waa agaasimaha isbitaalka Health Care oo ah isbitaal cusub oo haatan laga hirgeliyay magaalada Nairobi, gaar ahaan kasoo horjeedka Pumwani. Waxaana uu yahay isbitaalkaasi mid waayihii ugu dambeeyey si aada u shaqeynayay, waxa uuna markaasi qaabilaa bukaano kala duwan, iyadoo aan rajeynayno dadka xanuunada markaasi dareemaya inay ka faa'iideystaan, isla markaana dhakhtarka oo xil walba koolka halkaasi ay ku booqan doonaan. Doctore, bal kusoo dhawow TV-ga RTN. Waxaana marka hore kugu soo dhaweynaya stuudiyaha. Bal ka waran ugu horeyn xanuunkani iyo bal sida uu bulshada Soomaaliyeed sida u muuqdaan, dad ku baraarugsan ma yihiin?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyhi wasalam. Waxaan si aada ah u salaamayaa telefishinka RTN. Aad baan u mahadsan tahay casuumaadda aada ii fidiseen si aan idinkala qeyb galo wacyigelinta iyo kala qeyb qaadashada ummadda Soomaaliyeed dhinac kastoo ay joogto iyo ummadaha luqadan aan ku hadlayno ku hadlo in ay xog dheeri ay ka helaan cudurkan hadda sida aadka ah u saameeyey dunida, isla markaasna Soomaalida meel walba ay joogtana wax badan ku sameeyey. Marka si gaar ah ayaan telefishinka RTN aan ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad Waad mahadsan tahay.
Adigana si gaar ayaan kugu mahad celinaya.
Marka aad fiirsa bal doctore, ma u muuqanaya dadka Soomaaliyeed kuwo ku baraarugsan xilligan in ay kahortagiisa iyo haddii uu dhacdo inay ku dhacdo in la karantiino, dad u diyaarsan ma u egyihiin Soomaalida?
Waxaa moodaa cudurkan dhibka uu leeyahay iyo baaxadda uu gaarsiisan yahay qofka bini aadanka iyo mujtamaca uu geysan karayo, ummadda Soomaaliyeed marka la fiiriyo inaysan aada ugu baraarugsanayn. In badan oo kamid ah talooyinka la siiyo oo ah in ay raacaan tacliimaadka kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka ee wadanka ay joogaan, ha noqdaan wadan dibadda ah ama wadankii Soomaaliyeed ee gudaha ha ahaado ama wadankan hadda aan joogno Kenya ha ahaadee, Soomaalidu waa dadka aan dhihi karno way ugu liitaan inay fuliyaan arrimahaas Bulshooyinka adduunka marka loo fiiriyo.
bulshooyinka adduunka.
Taasna waxay keeni kartaa riski aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed si gaar ah ugu soo cudurkan u geysan karo. Marka wacyigelinta muhiim wey, dadkuna in ay dareemaan baaxadda cudurka uu leeyahay, dhibka uu leeyahay, waan ka warrami doonaa, in ay dareemaan oo waxaa fiican talooyinka caafimaadka ka imaanaya ee lagula talinayo inay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara cudurka inuu qofka ku dhaco, inuu faafo, inuu mujtamaca sii kala gaaro, in uu iska ilaaliyo. Marka waxaan hadda u joognaa maantana arrimahan ka hadalnan waxaa weeyaan tacliimaadkaas inay qaataan aanan ka wacyigelin insha Allah.
Maxaad is leedahay waa u wacan tahay in ay ka dhaga adeegaan fariimahan, iyadoo weliba ay arkayaan haddii warbaahinta dhankeeda ay ahaan lahayd iyo haddiiba si toos ah qaarkoodna dad Soomaaliyeed ay ku dhaceen oo qurbaha jooga qaaradda Yurub oo kale? Maxaa weli dadka ay ugu baraarug la'yihiin, weliba u dabacsanaan la'yihiin fariimahan?
Caadiyan Soomaalida waa dad social ah, waa dad aanan kala fogaanin, waa dad si markaa u fiiriso aada isu jecel, inkastoo mararka qaarkood markay wadanka joogaan nidaamku ka yar halaabo, laakiin inta badan dad oo u samaysan weeye inay isdhex galaan, dad u samaysan in ay isku tiirsadaan, inta badanna aanan kala fogaanin wey. Midda labaad waxaa weeyaan, inkastoo dadku ay dad muslimiin ay yihiin, islaamkuna nadaafadda uu mar walba amray, qofka muslimka ah ee salaad tukadana uu inta badan Shan jeer maalintii uu gacmihiisa dhaqo. Marka taa laga soo tago, dad badan oo Soomaali ah waxaa laga yaabaa inaysan ku baraarugin macnaha ay ku fadhido in ay taxadaraadka sameeyaan, gacmahooda inay dhaqaan, inaan qof xanuunsan u tegin, inaysan sameyn. Laakiin dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, haddii ay geeri timaado ha noqoto, haddii meelaha la isugu imaanhayo oo shaaha lagu cabo oo maqaayadaha lagu sheekaysto, dabeecad waxaan u leenahay inaan mar walbo
bulsho ahaan isugu yimaado.
Bulsho ahaan isu imaano, isdhexgalno. Cudurkaana wuxuuba ka faa'iidaystaa oo uu ku faafaaba oo waxyaabaha ugu weyn oo hadda laleeyahay laga fogaado, wadan walba iyo qolo walba ay leedahay, waxaa weeyaan waa isu imaatinkaas. Marka qofka Soomaaliga ah keligiis inuu meel joogo oo uu gurigiis isaga ekaado way ku adagta dhaqan ahaan. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in ay inaysan u dabcin talooyinkan la siinhayo oo ah gurigaaga joog, saas samee, sidaas samee. Waxaa laga yaabaa inaysan. Tan kaloo keenaysana waxaa weeyaan fikrad baxday baa jirto hadda ka hor oo la dhahayay qof muslim ah kuma dhaco cudurkan. Taasna waxay keentay muslimiin badan inay sahashadaan. Markay sahashadeen ay arkeen waxaan inuusan ahaynba cudur muslimiinta loogu talagalay, in markaas dhibkii uu saameeyey. Waxaan waa cudur Ilaahay keenay, dadka oo dhan, bini aadamka oo dhan ayuu qabsanaya oo ku dhacaya, isagoo la fiirineynin maogtahay iimaankiisa iyo diinta oo la xiriiro iyo waxaas. Haddii aada la kulanto waxyaabihii keenaya cudurka, waxaa qasab noqonaysa inuu markaas kugu dhaco. Marka waxyaabahaas ayaa keeno inta badan Soomaalida inay sahashadaan.
Waayahay Dr. Farax, waa mahadsan tahay, waan kuusoo laabanaya. Markaan bal aan qadar yar wada daawano warbixintii ugu dambeysay ee xanuunka coronaviruska iyo sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka waxay u aqoonsatay xanuunkani. Fayraska COVID-19 ayaa waxa uu dhintay kumanaan qof oo caalamka oo idil ah. 25-kii bishii Maars ee sanadka aynu ku jirno ayaa waxa uu ku faafay 400,000 oo qof oo adduunyadoo idil ah, waxaana cabsi laga qabaa in tirada ay cirka isku sii shareerto bisha soo socota. Cudurkan la yaab kale ayaa waxa uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha Disembar sanadkii aynu kasoo gudubnay. Fayraskan aan caadiga ahayn ayaa waxa uu saameeyey suuqa lagu gado kheyraadka badda ee adduunka idil. Dowladda Shiinaha ayaa intay ku guda jirtay habka ay u ogaan lahayd cudurkaasi, waxaa sii kordhay tirada dadka uu soo ridanayo. 7-dii bishii Janaayo ayaa hay-adda caafimaadka adduunka waxa ay shaacisay in cudurkani uu yahay mid sii kordhaya, islamarkaana caalamka oo idil ku faafaya. Dowladda Shiinaha ayaa intii ay ku guda jirtay sidii ay u baari lahayd, waxaa marba marka ka dambeysa la arkayay tiradada oo cudurkaasi kusoo habsanayo, iyadoona inta badan wadanka Shiinaha intii uu ku faafayay cudurkaasi la saaray bandow. 7-dii Janaayo ayaa hay-adda caafimaadka adduunka waxa ay ku tilmaamtay cudurkaasi inuu yahay masiibo caalami ah. Janaayo 13-keedii ayaa waxaa sii kordhay faafitaanka cudurka gudaha dalka Shiinaha, xilli wadamada kale ee caalamkale laga soo warinayay inuu saameyn ballaaran ku yeelanayo coronaviruska. Waxaana sidoo kale tirada dadka uu ku habsaday ee dalkaasi Shiinaha xilligaasi ay ahaayeen kuwo kumanaan qof uu markiiba soo ridanayay. Sidoo kale qaaradaha kale ee adduunka, gaar ahaan Mareykanka iyo Yurub, ayaa haatan uu yahay tirada dadka uu soo ridanayo iyo wadamada ay ku nool yihiin. Marka lasoo hadal qaado Yurub ayaa waxa uu yahay wadanka ugu saameynta badan haatan Talyaaniga, inkastoo ay jiraan sidoo kale Sweden iyo Ingiriiskana inuu dad fara badan uu ku dhacay. Toddobaadka ka dambeysa ayaa caalamka waxaa kasoo yaraya qayladhaan la xiriirta in cudurkaasi uu yahay mid faraba-an kusii haynaya, inkastoo haatan ay qaaradda Afrikana qeyb ka noqotay wadamada cudurkaasi uu kusii faafayo. 11-ka bisha Maarso ayaa waxaa lagu dhawaaqay in cudurkani uu yahay masiibo adduun, iyadoona haatan wadamada caalamka inta badan ay ku dhawaaqeen sida keliya ee lagu xakameyn karo in la xiro garoomada iyo sidoo kale goobaha kale ee waxbarashada, kuwaasi oo haatan u muuqanaya kuwo haawinaya oo cidlo ah. Ugu dambeynna xanuunka coronaviruska ayaa waxaa dowladuhu ay soo rogeen in dadka guryo. Waxaa daawadayaal, intaas aan kaga soo laabano warbixintii ugu dambeysay ee xanuunka coronaviruska iyo weliba in hay-adda caalamiga ee caafimaadka ee lasoo gaabiyo WHO na ay u aqoonsatay inuu yahay masiibo caalamiya, inkastoo welwel weli laga muujinayo in bisha soo socotay ee Abriil laga cabsi qabo inuu xanuunkaasi noqdo mid sii faafa. Waa doctor, inta badan waxaa dadka la yihahdaa in lagu karantiilo ay guryahooda joogaan, qayb ka qaadanaya xanuunkan inuu yiraahdo arrinkaasi?
Cudurkani waa cudur mujtamac. Sida hadda maqlayseen, WHO waxay u aqoonsatay inuu yahay cudur international ah.
Masiibo caalami ah.
Waxyaabaha caalami ah oo adduunka oo dhan gaaray, waxyaabaha ka hortegi karo waxaa ka mid ah in la kala fogaado. Haddii la kala fogaanayo, macnaheedu waxa weeyaan qofka inuu meeshii muhiim u ah markaas Keliya inuu joogo, mathalan gurigiisa oo kale inuu joogo, waxay dhimaysaa wax badan oo qofkaas uu la kulmi lahaa hadduu banaanka u baxo. Markay ugu yar tahay, markuu qofka banaanka u baxo oo meel uu shaqo tago ama makhaayad tago ama meel laisugu yimaanay uu tago, waxa ugu yar uu samayn kara waa inuu albaab iska furo ama qasabad uu furo.
Oo biyaha.
Oo biyaheeda uu furo. Qasabadaas iyo albaabkaas uu qofkaa furay, waxaa macquul ah in uu taabtay qof cudurka qabay, viruskana meesha oga tegay, taasoo markaas ay dhacayso qofkiina inuu ku dhaco, isla markaasna uu usoo qaado gurigiisii, reerkiisii oo nabad qabay, iyagana uu u keeno oo viruska u keeno. Marka wax weyn bay ka tareysaa qofka inuu gurigiisa joogo. Sababta loo leeyahay guryaha hala joogana waxaa weeyaan in la yareeyo qofka la kulanka uu la kulmayo viruska markuu banaanka u baxo, socialka la kulmo.
Marka inta badan meelahaas viruskaas uu ka yimaado waa miya suuqyada iyo maqaayadaha iyo meelaha la isugu yimaado? Miyaysan suuragal ahayn marka qaar in dadka xaafadaha laftooda uu ku dhaco iyagoo guryaha jooga?
Viruska aslan wuxuu ka yimaadaa qof cudurkii qabo in uu contact kula sameeyo ama aad si un ula xiriirto. Qofka guriga jooga hadduu qabo, wuu kugu ridi karaa. Qof guriga jooga hadduu qabo, qof hadduu kusoo booqdo, uu guriga kugu soo booqdo isagoo qabo cudurkii, wuu kugu dhici karaa. Haddaa adigu booqato, haddaa gurigiisa ugu tagto, way kugu dhici kartaa. Waxa keenaya inuu kugu dhacana waxaa weeyaan qofka xanuunkan qabay wuu qufacaya, waxaa kasoo baxayo neeftiisii iyo hawadiisii iyo dhibcihii la socday qufaciisa, malaayiin viruska ah ayaa soo raacaya. Meel kastoo markaas isagii uu la xiriiray ama uu taabtay, waxay keenaysaa inuu viruska meesha uga tago. Viruskana meesha wuxuu ku noolaan karaa muddo intii ah. Qofka isaga oo aanan qasdin oon raadsanin inuu dee cudurka ku dhaco, ayuu wuxuu tegayaa meeshii qofkaas shalay ama maanta uu cudurkii isagoo qufacayo uu oga tegay, isla markaasna uu sidii kusoo qaato. Marka waxa lagu kala qaado waxaa weeyaan isu dhowaanshaha, qof cudurkii qabo inuu ku dhowaado oo neeftiis ay kusoo gaarto, inuu qufaco ama uu hindhiso, isla markaasna uu oga tago meelo ka mid ah meeshii markaas uu joogay, droplets yar yar ah oo
Inta badan waxyaabaha marka lagu wacyigito waxaa kamid ah in faraha la dhaqdo oo kale. Maxay ka taraysaa marka arrinkaas in qof ka badbaado?
Waxaa fiicnaan lahayd inaan horta taxno waxyaabaha looga hortegi karo, sidee looga hortegi karaa, sidee loo yareyn karaa.
Haye, aan ku soconahay.
Waxyaabaha ka hortaga horta cudurkani daawo male hadda, daawo usoo baxday oo lagu daaweynayo malaha.
Ilaa hadda lama hayo.
Maadaama aysan daawo jirin, waxa keliya oo hadda la qaban karayo waxaa weeyaan in laga hortago weyaan. Sidee looga hortagayaa? Waxaa looga hortagayaa in la ogaado siduu ku faafaa. Markii la ogaado siduu ku faafo ayaa waxaa la sameynayaa wax ka hortago faafitaankaas. Gacanta waa aaladda ugu weyn oo biniaadamka u isticmaalo. Hadduu wax taabanayo, hadduu wax qabsanayo, hadduu wax cunayo, Hadduu wax salaamayo, gacanta ugu badan.
Hadduu wax salaamayo.
Qofka cudurka qabo, markii aan saan usoo sheegnay uu qufaco ama uu hindhiso ama ay wax ka yimaadaan ee ay meel ka mid ah meelaha markaas serviceska, ama miis ha ahaado ama kursi ha ahaado ama albaab ha ahaado ama dhar ha ahaado, uu viruskii ku reebo, sheyga keliya kasoo qaadi kara inta badan waa gacanta. Gacantaada inay taabato weyaan. Gacantaada markay taabato, waa ilmo qabato, waa wax ma nool yahay mase ma nool isku hayo, yaraantiisa bacteria kasii yar. Dhab ahaantiina wax nool ma ahanba, oo waa wax un is haysta un. Waan ka hadli doonaa gacanta markaan ka hadlayna faa'iidada ay leedahay in la dhaqo. Gacanta aad kusoo qaadiya markaas hadaad ku taabato afkaaga ama indhahaaga ku taabato ama sankaaga ku taabato, viruskii wuxuu awood u helaya inuu galo jirkaaga uu galo, markaasna uu cudurkii uu kugu dhaco. Gacanta dhaqideeda marka faa'iida leedahay waxaa weeyaan, markii spacekii aad soo taabatay, gacantaada ma controli kartid inta badan. Markaa meel taabatay, meesha taabatay ma taqaanid, cid martay ma garanaysid, qof kaaga horreeyey wuxuu ahaa ma taqaanid. Sida wanaagsan waxaa weeye markaa waxar joogtaba inaad gacantaada dhaqdo. Maxaa ku dhaqaysaa? Biyo running ah oo biyo socda ah iyo saabuun inaad gacantaada ku dhaqdo muddo ugu yaraan 30 second ah in aad gaarsiiso gacantaada saabuunta. Saabuuntan iyo biyahan waxay qabanayaan virusku qaabka u samaysan yahay yaa waxay tahay waa laba shay oo isu tegay, waa protein gudaha ku jiro iyo dihaar korka ka saaran oo ka samaysan waxyaabaha duxda ama lipidka la yirahdo ama baruurta la yirahdo Soomaali yaqaan. Saabuunta Waxay keenaysaa in ay burburiso gidaarkii haystay viruskan isku hayay. Marka ay burburisana, waxaa dhacaya viruska inuu proteinka banaanka u dhaco oo dhinto, mikaaniyaadkii wax ku infect garayn lahaa in uu waayo.
Shaambada kale ma mid tahay marka lagu dhaqaa shaambada iyo waxyaabahan kale oo alkoolada oo kale iyo
Waxyaabaha wax kasta oo xumbeeyo oo saabuun la dhaho way dilayaan. Waxaa kaloo dilayo alcoholka. Alcoholka sidoo kale iyadana waxay kala diraysaa cellki korkiisa wixii hayay, gidaarkii. Marka integritygii viruska ayaa disruption waxaa ku dhacayo in uu burburo, isla markaasna uu awoodiina ay ka tagto, isagana uu meesha ka baxo. Marka gacanta dhaqa marka lagu leeyahay, mar walba gacanta dhaq lagu leeyahay, macnaheedu waxaa weeyaan viruskii inuu gacantaada saaran yahay laga yaabaayo, iska leex.
Waayahay, dadka Soomaalida inta badan waxay sheegaan waa sida hergabka oo kale leeyihiin. Mararka qaar waxaad moodaa inay ka yareysanayaan sida dadka caalamka ay ula dhaqmayaan xanuunkani. Waxay ku leeyihin waa sida hergabka oo kale, qofka Soomaaliga ah jirkiisa difaaca waa ka adag yahay dadkan oo kale, waxaan cunnaa hilibka gaduudan oo geela oo kale. Bal arrimahaasi ka waran.
Viruskan keeno hargabka, keeno coronaviruska, waxaa weeyaan waa nooc ka mid ah viruska. Hargabka midka keenana waa nooc ka mid ah viruska. Dabaysha iyo qalalka qof ciyaalka mararka qaarkood laga talaalo oo ku dhaco midka keenana waa nooc virus weeyaan. Virusku waa waxaa weeyaan waa makhluuq Ilaahay oo jiro oo kala duwan oo saameynta ay leeyihiin jirka ay ku leeyihiin ay kala duwanta. Hargabka waxaa laga yaabaa viruska keenaya in uu uun keliya noloshiisa intuu jiri karana ay tahay muddo kooban, saameynta jirka uu ku yeelan karana ay yarta. Calaamadaha lagu arkayo coronaviruska waa kuwii hargabka oo kale, matalan qofka inuu diif badan sameeyo, inuu qandhado, in moogta xabeeb ay ku dhacdo, codkiisa uu soo bixi waayo. Initial stages marka u horeyso waxyaabaha lagu arkayo Calaamadihii hargabka way u egyihiin, laakiin viruska keenaya hargabkan iyo viruska keenaya coronaviruska la yiraahdo, weliba kan hadda jiro ee corona COVID-19 oo sanadkan 2019 loogu magac daray, waxaa weeyaan aad bay u kala fog yihiin qaabka iyo diska u saameynayaan.
Calaamadaha iska leeyihiin.
Hargabku ma dhaafaya sankaan iyo dhuntaan iyo intaa keliya. Lifeka uu jiri karana waa muddo kooban, waxaana ku filan jirkaaga keliya immunka ku filan. Midka kale laftiisa laga yaaba immunka inuu iska celin karo, laakiin wuu ka khatar badan yahay, sababta wuxuu u degayaa sambabada u degayaa. Sambabada markuu u degana wuxuu keenayaa sambabada inay shaqeyn waayaan. Sambabadaadu waa shay elastic ah ama kala baxo oo isu imaado. Virusku wuxuu keenayaa in uu burburiyo unugyadii kala baxayay ee isu keenayay.
Oo qofka inuu neefta qaato.
Oo qofka inuu neefta qaato u sahlayay. Iyo neeftii hawadii la qaaday nafteeda inay u gudbi weydo, ee dhiig u gudbi weydo, oxygen qofki u waayo. Saas daraadeed qofkii uu neef qabatoobo, ay keento markaas in uu u baahdo in mishin lagu xiro, oxygen lagu xiro si qofkaas loo caawiyo oo laakiin hargabku intaas ma gaari kara mana.
oxygen soo
Marka calaamadaha markaa fiiriso, laga yaabo marka u horeyso inay hargabka iyo coronaviruska isu yara dhawaadaan. Laakiin waa laba cudur oo aada u kala duwan, shuqulna isku lahayn, isla markaasna isku saameyn aanan lahayn. Corona waa cudur khatar ah, u baahan in laga taxadaro, daawo aan loo haynin, laga fogaado u baahan. Hargabkuna waa mid.
Waxaa kaloo jirta inta badan dadka Soomaaliyeed marka qof uu xanuunsado, waxaa laqabada kamid ah Soomaalida in qofka lasoo booqdo oo kale. Hadda waayii ugu dambeysa waxaa soo baxaya fariin ah in dadka la celinayo oo leeyahay macnaha ha imaana, qofkan wuxuu xanuunsan yahay lama yaqaano, bal inta la ogaanayo u kaadiya. Bal booqashooyinkaas oo kale ka waran oo ay dad qofka u tagayaan oo xanuunsan.
Dad muslimiin ahna waa inaan isbooqanaa, isu soo fiirinaa, waa shay macruuf oo wanaagsan waay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan idhi masaajidii la tegin, beydka Ilaahay yaan la tegin. Sababta aan loo tegin maxay tahay? In aanan la isu imanin oo on la kala qaadin cudurkii. Qofka xanuunsan ee qaraabada ahi waxa uu xanuunsan yahay ma garan kartid. Halka qof oo cudurkan qabana waxaa laga yaabaa inuu 300 oo qof u gudbiyo. Hal qof oo u tegay qofkaas oo coronavirus inuu qabay laga yaabo oo kasoo tegay, isagana wuxuu u gudbinayaa 300 ka badan.
Hal qof keliya.
Halkii qof keliya. Waxaa imaanaysa marka haddii la isu fasaxo dadka ha isbooqdaan la yidhaahdo, ha isu imaadaan masaajida, ha isu tagaan, waxaa sameeya haddii yidhahdo wax social dadka dhex maroo dhan, salaanta ka mid ah, Waxaa kamid ah isu imaatinka guuda kamid ah, ballamihii iyo waxaa kamid ah businesska nafteeda kamid ah. Waxyaabahaas oo dhan waxay sahlayaan labada qof inay kulmaan oo cudurka ay kala qaadaan. Tusaale ahaan, xataa qofka xanuunsan marka xagga iska dhigto, qof aan xanuunsanayn oo isaguba aan cudurkii qabin oyna ka muuqan calaamadihii, laakiin laga yaaba inuu ku jiro jirkiisa, marka uu bilaabo in uu sidii hargabkii iyo cudurada si calaamada yarar ay kasoo muuqdaan, already wuxuu bilaabaya inuu gudbiyo. Laakiin adigu ma garanayso qofka hadii qof wanaagsan oo fiican oo waa iska hebel ood naqaana iyo xoogaa yar hargab ay ahaye bas ah. Imise qof uu la kulmi karaa? Intii uu la kulmana imise la kulmi karaan? Waa cycle soconaya aan joogsanaynin waay. Cyclekaas maxaa lagu joojin karaa? Waxaa lagu joojin karaa qofkan calaamadahan isku arkay marka horeba inuu gurigiisa joogo ilaa uu ka ogaanayo waxaan inay tahay iyo wax kale Uusan dad kale xataa gurigiisa dhexdiisa inuu controlo reerkiisa naftiisa iyo caruurtiisa iyo contactiga ula leeyahay ilaa wax kala cadaanayaan.
Hergab tahay corona inay tahay.
Sidoo kale kii u imaan lahaa inuusan u imaanin oo uu ka joogo si uusan asagana cudurka u qaadin oo meel kale usan ogeyn. Marka waa taxadar, waxa weeyaan waa ka hortag weye. In waxay ku fiican tahay la adkaysto muddo kooban oo qof walba guriis ku ekaado, qof walba waxyaabaha la faray ee ah inuu gacantiisa dhaqo, hadduu qufacayo hindhisayo inuu shay ku hindhiso, uusan hawada ku hindhisin, uusan ku quficin, in uu ka fogaado qof kale oo xanuunsan inuu soo booqdo u tago. Waxyaabahaas loo sheegayo in uu fuliyo oo qof walba u dulqaato aad bay u habboon tahay.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee markaasi marti uu ahaa Dr Faarax oo ka howlgala mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi, isla markaana aan si gaar uga hadlayna bal wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed loo jeedinayo ee ku aadan xanuunka coronaviruska. Barnaamijka wuuna sii socon doonaa, balse qadar yar oo nasiina ah.
Health Gate Hosbital, qaabka loo diyaarshay, qalabyada casriga, khibradiyo aqoonta, dhaqaatiir qiimo mudan, qadariyo bukaanka, hanaan iyo soo dhoweyn wacana, hab iyo nidaam wacana.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ku eegeynay wacyigelinta loo jeedinayo dadka Soomaaliyeed ee la xiriira xanuunka coronaviruska, sida looga hortegi lahaa iyo weliba sida loo baahan yahay in ay uga feejignaadaan. Dr Faarax ayaa markaasi marti inooga tara. Weli ma jirto wax daawo ah oo xilligan la isku raacay in loo helo cudurkan, inkastoo la sheegayo in haddii la dadaalo 18 bilood kadib ay suuragal tahay in la helo. Maxaa kaalmaati ahaan loo isticmaali karaa?
Cudurkan wax daawo ah oo loo helay ma jirto. Weli waxaa socda baaritaan la tijaabinayo maxaa kahortag u noqon karo sida tallaalka, maxaa lagula tacaali karaa oo daawo ah oo la siin karaa qofka. Daawooyin waxaa jiro dadka ay sheegeen dad badan, laakiin waxa si cilmiyan ah loo ogaaday inay viruska wax ka tari karaan ilaa hadda oo laisku raacsan yahay ama WHO ay ansixisay ma jiraan. Waxyaabaha haddii qofka laa qadar Allahu uu cudur ku dhaco caawin karaayo waxaa kamid ah waxyaabaha immuunkiisa kor u qaadi karo.
Waxaa wanaagsan ka hortagana ka mid ah qofka marka horeba inuu caado ka dhigto inuu biyo badan cabo. Mar kasta oo xataa viruskii uu kula kulmo oo uu mathalan habdhiskaaga dhuunta oo kale u gaaro, haddii qofku uu laba mar biyo ka bado, viruskii meeshuu sanbabka aadi lahaa wuxuu tegayaa caloosha. Caloosha hadduu tagana acidity caloosha ayaa dilaysa, marka qofkii ma saameynayo. Biyo badan inuu cabo qofka way u fiican tahay. Waxyaabaha immuunkiisa kor u qaadi kara, vitaminska inuu qaato, waxyaabaha yara hotka ah ee kulul, ama sanjabiil ha noqoto ama liin ha noqoto ama oo yaro diiran, iyagana inuu cabo, in waxyaabahaas uusa sameeyo way caawinaysaa. Wixii ka dhasha cudurka, matalan cudur walba oo yimaado waxbaa ka dhasha. Viruska waxaa laga yaabaa markii uu meesha tegay oo uu burbur geysto, haddana waxaa laga yaabaa inay ka daba tagto bacteria oo iyadana meesha ay ka sameyso cudurka. Haddii la ogaado waxyaaba ka daba tegay oo aan ahayn viruska inay jiraanna, in laga daaweeyo qofkii oo daaweyn antibiotica uu qaato. Waxyaabihii hadda waxyaabaha lagu daaweeyo waxaa kamid ah waxa viruska lagu daaweyn jiray caadiga ahaa oo viruskaas hoos loogu dhigi karo kasto. Daawooyinka kale ee viruska loo isticmaali jiray, HIV viruska iyo kuwa kale loo isticmaalo, kuwa caadiga ah HIV ma ahan, laakiin cudurada virusyada kale kuwa loo isticmaali jiray baa hadda loo isticmaalaa.
Sida hargabka oo
Meelaha qaarkood waxyaabaha malaria lagu daaweyn jiray bay dhakhaatiirta qaar ku taliyaan. Qaarkood nooc antibiotic ah oo gooni ah, azithromycin iyo waxyaabaha lamidka ah Iyo qalajiyaal ah ayaa iyaguna lagula taliyaa qofka inuu qaato.
Qalajiyaasha. Waaya, dadka waa sida ay sheegayaan dadka Soomaaliyeed ee dhexdooda mararka qaar waxay leeyihiin meelaha aadka u kulul oo kale oo deegaanada aada qoraxda ugu jirta oo kale, dhulka kuleylka oo kale Kama dhaco ama saameyntiisa aad u yar tahay.
Kama dhaco.
Arrinkaasi ma dhab ah?
Ma arrintaasi dhab maaha. Yes, virus kuma badbaadi karo meel temperaturekeeda aada u sarreeyo. Muddada uu noolaan lahaa baa laga yaabaa inay gaabato, laakiin mar walbo hadduu helo environmentga u baahnaa, moisture, meel qoyan, iyo intii uu activeka yahay inuu adiga contact kula sameyso, meesha uu kulul adduunka haddaad joogto kuu dhacaya. Ma lahan environment gooni ah oo la leeyahay way ka badbaada. Sacuudiga oo ay meelaha uu kulul ka mid ahaa iyo wadamo kale oo kululaabo uu ku dhacay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu u bato. Mar kasta oo qabowgu badan yahay in lifestyle noloshiisa intay gaarayso inuu sii bato, intuu dad badan saameyn karana ay sii badato. Laakiin si gaar ah waxaa laleeyahay meel kuleyl ah haddaad joogto kuma dhacayo, arrintaasi ma saxno. Wax dhab oo la ogyahay oo hadda jiro oo la xaqiijiyey, temperatureka intaa la eg haddaad ku nooshahay kuguma dhacayo ma jiro. Waxaa ku garan kartaa Soomaaliya, Muqdisho ma qaboobo.
Si fiican.
Haddana waa ku jira viruska oo ilaa hadda saddex baa lasii maraya, lagana yaabo inta la testgareeyey inay yihiin. Meel kastana waa saas.
Marka inta badan waxaa soo baxda in la yihahdo qofka hala karantiilo oo kale, marka ilaa uu ka raysanayo ma in la hayaa mase waa in lagu xaqiijinayo cudurka inuu qabo? Maxaa loo karantiilaa?
Karantiilka laba nooc waaye. Nooc waa nooc ka hortag ah iyo hubsasho ah. Noocna waxaa weeyaan qofki qabay laftiisa in la karantiilo. Kan ka hortaga ah waxaa weeyaan qofka hadduu ka yimid meel uu cudurka ka jiro, mathalan Maraykan kasoo duulay ama Talyaaniga kasoo duulay ama meel kale kasoo duulay ama Kenya uu ka tegay, Kenya wuu ka jiraa, wadan buu tegay, wadankaasi waa in qofkaas intuu meel geeyo uu 14, 14 cisho la hayo oo la fiiriyo waay. La
14-ka beri marka maxaa kusoo baxaya? Maxaa lagu ogaanaya?
14-ka beri waa inta uu virus ka muuqanayo jirkaaga, calaamaduhu ay ka muuqanayaan, Oo laga arkayo weyaan.
Calaamadaha ka socdaan.
Marka koowaad waa la test gareyn, waa la fiirin, hadduu negative yahay waa la haynaya intaas. Haddii markaas 14 cisho kadib laga waayo haddana, qofkaas macnaheedu waxa weeyaan ma qabo cudurkan oo waa kaas waa ka hortag. Marka midna waxaa weeyaan karantiilka qofkii laga helay. Qofka laga helay caafimaad cudurka, isagana wuxuu leeyahay in la karantiilo weyaan oo dadka laga hayo, isagana cidda la tacaalaysa nafteeda laga karantiilo oo dhakhtiirka la kulmaayo, naaska la kulmaayo, waa inay qabaan wixii ay kaga hortegi lahaayeen inuu viruska iska soo gaarin. Labada nooc oo karantiilka ahba waxay joojinayaan faafitaankii bay joojinayaan. Qofkan intii ay calaamada kasoo baxayaan haddii la hayo, waxaa laga yaabaa in la ogaado in uu yahay qof oo cudurkii la nool oo qabo, isla markaasna u baahan in isagana la daaweeyo, dadkii kalena aan lagu sii dhex sideyn uusan faafin.
Waayahay, inta badan Waa la sheegay dhakhaatiirta oo xarumaha caafimaadka iyo wacyigelinta iyo dowladaha waxaa kasoo baxay qofka in gurigiisa uu joogo, haddii xataa uu ku dhaco la karantiilo. Weli ma la ogaaday muddada qofka uu haynayo? Ma bil baa, 30 beri buu qofka hayn doonaa, ma 2 bilood buu haynayo, ma 15 beri? Waqti u qaadanaya caafimaad ahaan weli ma la ogaaday, doctor?
Cudur kasta horta, coronavirus waa cudur cudurada kamid ah.
Aad iyo aad.
Cudur kasta oo qof ku dhacay, muddada uu haynayo waxay ku xiran tahay qofkaas xaaladiisa. Mathalan, dadka hadda u dhamaanayo coronavirus oo u dhintay intooda badan waa dadka la noolaa awal cudurro kale, mathalan dadka sokorta qabay, dadka dhiigkarka qabay, dadka waayeelka ahaa, dadka difaaca jirkooda uu nuglaa, ama ha ahaadaan cudurro ay qabeen daraadiis ama waxyaabo kale ahaadaan. Qofkaasi cudurka saameynta uu ku leeyahayna way badan tahay, muddada uu haynayana way badan tahay, wuxuu u geysanayo ama geeri ama nolol ahna way ka badan tahay qofka caadiga. Laakiin qofka iska normalka ah, immune-kiisu caadiga u yahay, waqtigii kaas uu hayn lahaa ka yar buu haynaya. Dad la qabtay oo weeks gudahood ku clear garoobay way jiraan, oo mataa la karantiilay, la baaray, la ogaaday, la confirm gareeyay inuu cudurka qabo. Caseska hadda Kenya ay sii daynaysa baa kamid ah oo guryahooda loo diray. Qaar caseka u horreeyay Kenya wuu ka clear garoobay muddo 3 weeks gudahood ah, cudurkii waa laga waayay jirkiisa, kadibna waxa weeyaan waa la fasaxay. Marka waxay ku xiran tahay hadba waqtiga uu ku haynayo iyo saameynta uu ku geysanayo, hadba caafimaadkaaga iyo difaaca jirkaaga intuu leegyahay bay ku xiran tahay. Waxaa dhihi karaa marka leeyahay maalmo heblo buu ku haynaya, ma weli lama, laakiin waxaa jira 14-ka cisho u horeyso waa waqtiga ay kusoo baxayan calaamadaha.
Tana ka faaideysanay, mararka qaar waxaa la sheegaa caruurta yar iyo dadka dhalinyarada oo kale ah inuu sida dadkii aad ka dhawaajinaysay da-da ah ama xanuun kasta qabaan amaba da ahaan jihaadka ha liito inuusan u saameynin. Caruurta ka yar da-dooda 9-ka sano waxaa la sheegaya maba ku dhacay ayaa leeyahay. Bal arrimahaasi suuragal kula tahay?
Arrintaas wax oo scientifically la ogyahay maaha.
Cilmiahaan looma.
Ilaa ay hadda age group la xaqiijiyey inuu isku dhacin ma jiro. Qof walba oo nool ee maanta adduunka joogo wuxuu uu suurtagal ah oo macquul ah inuu cudur ku dhaco, ama ha yaraado da'diisa ama ha weynaado ama ha xanuunsanaado ama yo xanuunsanaanin. Waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan saameynta uu caafimaadka qofkaas u geysanayo waxay ku xiran tahay hadbo difaaca jirkiisa intuu leegyahay iyo cudurada kale ee uu qabo. Waxaa la ogaada keliya waxaa weeyaan dadka cudurada kale la noolaa, dadka waaweyn oo da-dooda ay weyn tahay, in uu u badan yihiin dadka dhimanayo oo geeriyana ay u badan yihiin. Dadka xoogaa xoogoodu roon yahay, dhalinyarada ah, intooda badan ay ka baxeen.
difaacooda adag yahay,
Teeda kale, haddaa fiiriso adduunka hadda intuu ku dhacay, waxaa maanta la sheegaya inuu gaaray ilaa 664,000 oo qof cases ah iyo adduunka o dhan marka isku daro. Intaas markaa fiiriso, geerida waa 30,000 iyo wax la jiro. Inta 30-ka kun marka laga jiro, inta kale macnaheedu waxaa weeyaan way ka kaceen ama weli wuu hayaa, laakiin mayna gaarin heer ay geeriyoodaan. Marka dadka uu dili karo u dhimanaya waxaa laga yaabaa inay yihiin percentagekaas 600 ka ah. Hase ahaatee dhibka uu cudurka qofka u geysanayo ama wadankii ama systemka caafimaadka u geysanayo ayaa wuxuu yahay mid aad iyo aad u sareeya. Marka in laga taxadaro oo laga hortago waa
Waayahay, qaar ka mid a dhegeystayaasha ayaan rajeynaya inay qadka ay ku jiraan, balse ayagana aan fikradooda u fiirino. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, kusoo dhawaada RTN.
Walaal, waad ku mahadsantihiin barnaamijkan, adiga iyo doctoorkaba waa loo baahnaa.
Aad iyo aad.
Waxaan doctoorka weydiin lahaa waxyaabaha aad iyo aad loogu baahan yahay maadaama guryaha la jooga hadda, waxyaabaha wacyigelinta ugu muhiimsan aqalka dhexdiisa maxaa ka mid ah?
Waayahay, horta magacaaga iyo meesha aad joogto?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi, waxaan joogaa South C, Nairobi, Kenya.
Okay, Maxamed Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Su-aashaada doctorka waxaan filayaa inuu maqlay, maadaama guryaha la joogo waxyaabaha loo baahan yahay, soo ma?
Waxyaabaha loo baahan yahay aan kaga dhigayno ama reerka ciyaalka kule aan u sheegin maxaa ka mid ah?
Doctor, soo dhawo.
Okay, waa mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi. Su-aashaadana waxa weeyaan guriga marka la joogo maxaad nagula talinaysaa in ay In aan sameyno.
In sameeyo, haa, dadka maadaama guryahooda joogo, carruurtii macal dadkii waayeelka lasoo wada xariyaa.
Kow, waxaan kula talinaya waxaa weeyaan in ay jirto meel farxal, saabuunna ay taalo oo qof walbo uu farxasho anytime. Midda labaad aan kula talinaya waxaa weeyaan, haddii aysan jirin saabuun iyo biyo aan la haysanin, alcohol based solution, geedkan gacan nadiifiyaha ee gacmanta lagu nadiifiyo ee alcoholka leh, minimum 60 to 65% alcohol ah, in uu guriga yaallo oo mar walba gacanta lagu nadiifsado. Tan labaad waxaa weeyaan in la helo spray ama geed lagu
Buufiyo, haa.
Lagu buufiyo oo ka kooban ama jigta ama waxyaabaha lamidka ah. Meelaha albaabada la furo, albaabka meesha laga furo kale, miiska lagu cunteeyo kale, meelaha qaarkood in la buufiyo markiiba, particularly haddii uu qof uu soo booqdo xaafadda oo banaanka yimid. Dadka in la celiyo maa naftooda hadday yimaadaan In la sameeyo in la Haddii ay dhacdo qof inuu banaanka u baxo uu soo adeeganayo, markuu soo noqdo in uu gacmaha si fiican isaga dhaqo.
Si fiican. faraha laga dhaqo laftooda, gacmaha laga dhaqo.
Qofkaas intuu soo galay kadibna albaabadii meesha uu qabtay iyo meelihii uu soo maray iyadana haddii la buufin karo in la buufiyo. Inahaas ayaa u wanaagsan. Qofka inuu iska ilaaliyo markuu guriga jooga iyo markuu meel walba joogo inuu wejigiisa gacantiisa ku taabto, inuu indhihiisa taabto, inuu gacmihiisa taabto, particular carruurta in loo sheego afkooda inaysan gacanta gelinin, indhahooda inaysan gacanta gelin, inaysan taabanin, in case ay dhacdayba viruska in gacantiisa uu soo gaaray, si aanan loo gudbinin inta ay gacanta iska dhaqan.
Ay kuwa laakiin guriga la joogo, sida hadda uu sheegay Maxamed na soo wacay oo kale, ay kuwa carruurta gurigooda jooga oo saacado kadib u baahan yahay markasta in laga dhaqo, 6 saac kadib ama 4 saac kadibba waxaa loo baahnaa in gacmahii laga dhaqo, maadaama guriga ay wada joogaan, ay cayaarayaan oo derbiyaha ay tataabanayaan. Arrimahaas ma loo baahan yahay?
Gacanta dhaqideeda horta viruskan keliya kuma xirna. Waxaan rabaa inaan si caadi aan u fahno. Gacmahagan waxay gudbiyaan cudur kasta.
Mar walba.
Waa viruska, waa cudur ka mid ah cuduradan oo aada u gudbo, laakiin iska daa qof kale, isla shaksiga cudurka cudur maagta biniaadamka oo nool, haddii uu musqusha ka soo baxo oo uu mathalan gooryaan iyo wax qabay, laga yaabo hadduu gacantiisa afka geliyo inuu ukun ka mid ah ukunta gooryaanka u laqa, laga yaabo haddana mar labaad uu infection dib u bilowdo.
Si fiican.
Marka gacanta mar walba in la dhaqo muhiim.
Way toro sida qof kale ayaa na soo wacay, bal aan fiirin. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga walaal, meesha joogto?
Magacayga maxaa waaye Zakariya Cali.
Sakariya Cali, halkee joogtaa?
Maxaa joogaa magaalada Nairobi, Islii.
Haye Sakariye, soo dhawow RTN.
Ma su-aal wahay Dr. Faarax.
Waa ku maqlayaa doctorka, haye hore u gal.
Maxaa rab inaan weydiiyo haddii oo cudurkan oo lagu sheegay dad carrier oo like symptomska iyo waxaas ma ka muuqanayo, laakiin cudurka waa wadaan, dad kalena way taabsiin karaan.
Ma fahamtay tore?
Dad miyaa lagu sheegay miya?
Haye Sakariye, bal xagaa noo caddi halkaa hal mar si fiican ugu celi.
Ma jiraan miya?
Maxaa rab inaan weydiiyo haddii dad carrier oo cudurkan oo ay jiraan oo like symptomski iyo waxa dhan ma qabaan, qufaca ma qabaan, feverka ma qabaan, laakiin cudurka way wadaan oo dad kalena way ku taabsiin karaan.
Ha, waayahay, waa mahadsantahay Sakariye, doctorka u gudbinaya.
Dad way jiraan carrier ah oo cudurka wado oo calaamadihii aysan ka muuqanin.
Sida quficii oo kale, qandhadii oo kale arag dareemay.
Qandhadii kale wixii aysan ka muuqanin way jiraan, waana macquul, inkastoo hadda WHO inta ay sheegtay ay tahay qofka markuu calaamadihii ka muuqdo inuu gudbin karo, viruska uu gudbin karo, laakiin dad badan oo waxaa jiro cudurka iska dhiciyey, laga yaabo in uu immunekiisa iska difaacay, laakiin viruska weli uu systemkiisa ku jiro. Qofkaas oo kale calaamadihiina kama muuqdaan. Haddii viruska oo nool uu afkiisa ku jiro oo uu ku jiro, hadduu qufaco, haddii droplets kusoo gaaro, waxaa laga yaabaa viruska inuu kusoo gaaro. Ahamiyadda waxaa weeyaan in viruska uu soo gudbi karo oo adiga uu ku imaan karo. Marka inta badan dadka waxaa laga yaabaa in aysanba calaamado badan aysan ka muuqanin. Isla markaasna haddii ay si yar oo hargab camal u hayo iska yar, inay cudurkii si active ah ay u gudbin karaan. Dhibka ugu weyn oo hadda laleeyahay hala kala fogaado, yaan isu dhowaan, qofka xanuunsan keliya laga fogaado lama dhihin, laakiin dadka ha kala fogaadaan.
Ha kala fogaado mar walba.
Ha kala fogaadaan macnaheedu waxaa weeyaan inay jiri karaan dad calaamadna ay ka muuqanin, cudurkana gudbin karaan.
Waana sida keliya cudurka markaas gudbintiisa lagu jebin karo weyaan, oo qof kale inuu u gudbayo qof kale lagu celin karo, qofkan uu ku ekaado un, xataa hadduu asaga ka baskoodo iyo hadduu ka baskooninba, in la iska uu laga fogaado qofka qof kale ka fogaado. Waxay macnaheedu tahay qof calaamadii ay ka muuqanin oo cudurka gudbin kara inuu jiro.
Waayahay, bal xarunta hadda Healthy Kid oo kale, xaruntaada bal wax wacyigelina aad samaysaan ma jiraan oo dadka aad ku baraarujinaysaan inay ka fogaadaan, in tallaabooyinka aad ka sheekeynaysa ay qaadaan? Arrinkaas ma samaysaan?
Way jiraan, horeyna u sameynay. Xaafadaha nala deriska ah iyo dadka hadda aan la joogno wacyigelin baan gaarsiinay. Masaajidda intaan la xirin oo cudurka uusan aada u bilaabanin, masaajidda waan tagnay, aimada waan la hadalnay, culimada waan la hadalnay. Waxaan u sheegnay in ay distancega uu muhiim yahay, gacan dhaqada inay muhiim tahay, waxaas oo dhan inay muhiim tahay. Waxaa kaloo aan sameynaynaa, haddii Ilaah yiraahdo, wiigan soo socdo in aan soo daabacno akhbaarta hadda socoto. Badanaa ma lahan af Soomaali kuma turjino. Waxaan sameynaynaa in af Soomaali ku turjino insha Allah, dadka Islii ku nool iyo dadka Nairobi ku nool oo Soomaalida ahna iyo website-keena inaan gelino, dadku ay ogaadaan calaamaadka iyo waxay sameynayaan si gacanta u dhaqi lahaayeen.
Tana maasanta. Qof kale ayaana soo wacay bal. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum, magacaaga walaal?
Magacayga Sameen, maa joogto magaalada Sumrut, Laikipia.
Samiir miya?
Shamiin.
Samiin, haye, soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga RTN, barnaamijka wacyigelinta xanuunka coronaviruska iyo Dr. Faarax ayaana la fadhiya. Maxaad weydiin lahayd?
Haa, doctorka waxaan weydiinaa, anaga Soomaali saana aniga waxa waa baraag oo kale gacmaha lagu dhaqdaa mase dadka bulshada way badanta, gurigaa la wala joogaa, hergeb baa iska jira. Ayagan qofkaas haduu qufac environmentiga sayta, maxaa effect oo ku yeelan kartaa?
Tarahiya meesha waa wada joogaa, bargada laga dhaqanaa, guriga waa lasdhex maraa. Qofka marka aduu qufaco, bal saameyn intee la eg ayay dad kale ku yeelanaysaa? Waayo Samir, waa mahadsan tahay. Doctorka u gudbinaya su-aashaada. Haye.
Ama guriga hala joogo ama suuqa hala joogo ama meel kasta hala jooge, waxaa la yidhi hawada yaa lagu quficin, afkaagoo furan ha quficin. Marka aad afkaaga furan aad qufacdo, haddii viruska aada qabtay, wuxuu keenayaa in intaasoo virus ah aada hawada kusii dayso. Qofka kula nool ee guriga kula joogo hawadii buu ku nafsanaya, waxaa laga yaabaa inuu virus ka helo, ama waxaa laga yaabaa droplet oo adiga afkaaga kasoo baxday oo candhuuf yar ah oo aan ilmo qabato nafteeda ah inay gaarto systemkiisa, ama jirkiisa ay gaarto, ama gacantiisa ay gaarto, ama surfaceka uu ku noolaa ee uu taabanayo ay gaarto, sidaasna uu ku qaado. Saas daraadeed waxaa la yiri qofka markuu qufacayo gacantiisa ha laabo afkiisa, gacantiisa hoosaan ah ha ku qufaco.
Haddii uu waxyaabaha kale wato afka tiish oo kale.
ama ha ku qufaco waxyaabaha Sanka la saarto oo tiishkii iyo wax lamidka ah, laakiin ha tuuro, ha discard gareeyo, meel ha ku tuuro ay aamin ku tahay oo hadhow qof kale uusan taabanayn. Haddii aad ku qufacdo halkaas ka dhigto oo saanti laga qaado meesha gacanta ay ku qaadaan, qofka kale uu gudbaya. Marka qofka asaga waa inuu tuuraa oo dustbinka uu ku ridaa wayaan.
Waayahay, tala mahadsan. Qof kale ayana soo wacay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Magacayga Caasho waaye, Nairobi oo joogaan Bagaati.
Ayaa Caasha, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan bogaadinayaa dhakhtarka. Waxaan dhihi lahaa yuu ka daalin wacyigelinta oo wado. Soomaalida way isku tag badan tahay. Habeertaa iskaasa wacays markaas kuleed waa ku imaanaya. Waxaan marka aan ka codsanayaa inuu wacyigelinta wadana u duceynaya adna waa ku duceynaya.
Aada Mahadsantahay.
Waayo Caasha, waa mahadsan tahay. Bal xaafadaada ka waran, sidee dadka ugu baraarugsan yihiin bal xanuunkan?
Way fiican tahay, guryaha lagu kala jiraa, banaanka layskuma baxo, laakiin weli Soomaaliya layahay waxa lagu leeyahay waa lagu imaanayaa. Waan baqaynaa marka. Dhakhtarka man wacyigelintiisa inay dadka waayeelka wax ka bedelaan. Qof waalidka hadduu ku dhaho waa ku imaanaya, ha imaan ma dhihi kartid mogta. Marka dhakhtarka wacyigelin badan haddii sameeyo, asagii kuwa lamidka ah cilmiga ay soo barteen ha ku saaciideen dadkeena, waan u duceyneynaa.
Waayo Caash, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan sida wanaagsan ee aad fikirkaaga usoo jeedisay, waa kaga mahad celinayna. Waayo doctor, bal arrinkaas laftiisa ka hor hadda ay Caasho ka dhawaajinayso oo ah bal in ay waalidkii ehelkii ay ku yimaadaan, kuwaasoo qaarkood laga yaabo xataa aadan ogeyn inay fayraskan ay wadaan, sidee bal in la xakameeyo ayadoo oo loo hogaansamayo?
Waxaa weeye, Soomaaliya haddaan nahay, aan isku dayno in aan fahano waxyaabaha naloo sheegaya. Waxaa loo leeyahay hala sameeyo waa maslaxad ku jirta wey. Inaad adigu qofkaagii booqato oo soo salaanto macno u sameynayso maleh dowladda ama cid kale inay ku tiraada ha aadin, laakiin waxaa la ilaalinaya waa adiga caafimaadkaaga Diga socdo caafimaadkaada Iyo kaa u tegeyso caafimaadkiisa labada waa la ilaalinaa.
Si fiican.
Adiga socdo intii aad ka gaarayso, mathalan inaad Sawsiya kasoo tagto Isli aad timaado, ama Isli aad ka tagto Hurlingham aad tagto, inta aad sii socoto baabuur baa raacaysaa, albaab baad furaysaa, dad baa la kulmaysaa, hawaad maraysaa, meel xiran oo lift ah gelaysaa. Intuba waxaa laga yaabaa in aad kala kulanto Viruska ku jira adoon ka warqabinna aa qaado, laftaadana aa u qaado, reerkii aa u socotayna aa u geyso, kii aa kasoo tagtayna aada u geyso.
fayraska ku jira.
Saas daraaddeed waxaa haboon qof walba inuu intii xaaladan ay ka cadaanayso oo laga dhahayo cudurkii wuu baxay, markaan social normski way soo noqdeen, dadku way isbooqan karaan, dadku way samayn karaan, inuu qof walba gurigiisa ku nool ku ekaado.
Waayahay.
Sida wanaagsan waa taas.
Aad iyo aad. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaan siinayaa qofka ugu dambeeya ee na soo wacaya, bal aragti iyo su-aal waxa uu qaba. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga?
Xayaat Maxamed.
Xayaat, halkee joogtaa?
Bangaani baan wadal ka soo hadlayaa.
Haya Xayaat, soo dhawow barnaamijka wacyigelinta coronaviruska ee Dr. Faarax.
Barnaamijka waa ku mahadsan yahay dhakhtarka, isaga iyo dhakhaatiirta kale oo waxaa looga baahan yahay xaaladan lagu jiro inay dadka wacyigelin oo tan iyo tu ka badanba ay siiyaan, maasha Allah. Goos dadka Soomaalida cilmigan iyo wax badan uma dhaadhacsano, way madax adag yihiin. Marka waxaan rabnaa inaa si fiican loo fahamsiiyo sidii looga digtoonaan lahaa. Su-aasha aan qabana waxay tahay, maxaa la yidhaha, annaga haddii aan nahay hooyooyinkii oo maasha Allah gurigii aan ku dadaalnay iyo ilaalintiisii, waxaa noo imaada gabdhihii shaqaalihii oo macnaha oo banaankii soo maraya, dad kale lasoo kulmaya, gaariyadii caamkii soo raacaya, guryo kale kasoo shaqeynaya. Marka sideen iskaga ilaalin karnaa? Mana laga maarmo gurigii.
Waa gabdhaha shaqaalaha ee markaas ee guryaha idinkaga shaqeeya ee
Ha, ma la dhahaya iska jooga, macnaha ma iska joojinayna, mise qaab kaloo loola tacaalayo oo macnaha aan iskaga hortegi karnaa jira, maadaama ay yihiin dadka gurigii kuugu imaanaya meelo kalena soo maray?
Waayahay Xayaat, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbinayaa Dr. Faarax Sarahay.
Waa waxyaabaha uu dhibka uu keenay bay kamid tahay. Cudurka lasoo imaanayna, lasoo booqana hadii la yiri.
Si fiican, ha, lafteeda shaqaalahan imaanaya, ha.
Xayaat waxaan kula talin lahaa inay laba mid sameyso. Waa riski aada u weyn qofka intay baxdo oo mujtamac dhex gasho oo mataatu ay raacdo, gurigeeda u hoyato, ay kasoo noqoto, annagoo og weliba dadka Kenyaanka ah iyo weliba dabaqadaas hoose ee shaqaalaha ah iyo qaabkay u nool yihiin, riski weyn baa wuxuu ku jira inay kusoo noqoto guriga.
gurigeeda u hoyato,
Marka waxay sameyn karta waa laba shay: iyada inay guriga seexiso, ay tiraahdo iska dhaaf xaafadda aadaysid, halkan ku noolow, aniga ila joog, oo isku xaal noqdaan, aysan guriga ka bixin, dadka si gacanta u dhaqanayaan u dhaqato, sidii ay soo caruurteeda u nool yihiin iyo iyada ay u noolaadaan, iyo intii waxaan wax ka noqonayaan ina iyadu caruurteeda
layska fasax shaqaaye.
Laakiin waa riski weyn waaye qofkii waalidka ahaa haddii la yiri ma booqashadiisu way adag tahay.
In
qofkii geeriyooday haddii la yiri laba qof, saddex qof ka badan wax kama aasi karto. Masaajidkii haddii la yiri Isuma tegi kartaan.
La xiray.
In gabadhan intay baxdo oo mataatu ay raacdo, ay tagto suuqi ay aado, oo xalay ay kaa maqnayd, waxay ku maqnayd aad garanaynin meelaha aad inkastoo hadda wadanka uu xiran yahay, waxay u badan tahay, waxaa laga yaabaa haddii uu Ilaahay ma qadaray waxaan ay bataan oo kiiska ay kadna kasii bataan, in ay mar walba ay suurtagal tahay inay cudurka guriga keento.
Saacado ku
Marka sida wanaagsan waxaa weeyaan in guriga inta ku nooli ay wada ku noolaadaan, ay wada joogaan, meeshooda ay degnaadaan.
Waayahay, ugu dambeyn Tan waxaan soo gaarnay gabagabadii.
Kana soo booqan.
Su-aasha ugu dambeysa, inkastoo aad wacyigelin samaysan saa ay sheegtay, bal haddii alla intaas nagu ekay, haddii lacala khatarta cudurka ay soo badato, bal ma u diyaarsan tihiin qalabkii loogu talagalay iyo sidii dadkii macnaha loogu gurman lahaa iyo adeegyadii loogu talagalay xanuunkaasi? Maxaa idinkaga qorshaysan, idinkaga diyaarsan?
Cudurkan horta waa cudur aada u dhib badan. Dadka uu saameynaya aada u badan yihiin. Dowladihii waaweynaa ee Yurub iyo Maraykan gacmaha ka taagay.
Aad iyo aad.
Wadankan Kenya waa annaga hadda degannahay oon joogno. Inta badan dadka xanuunsada waxay u baahdaan ICU in la geeyo, intubation in la geeyo. Dad badan kamid ah, inta badan maaha, laakiin qaar badan oo cudurka soo ritaa waxay u baahdaan support inay helaan oo neefsashada. Kenya oo dhan waxaa la yidhahdaa privatekeeda iyo publickeeda marka la isku daro, isbitaalada dowladda ay leedahay, isbitaalada goonida Sida healthgeeda oo kale iyo marka la isku daro kulligood waa 400 ilaa 350 ilaa 400 ICU beds bas aan haysanaa wadanka oo dhan.
sida gaarka loo leeyahay.
Horta waxaan ku adkeyn lahaa dadka, aada ugu adkeyn lahaa inay taxadarka muujiyaan oo taxadarka ay qaataan. Haddii ilaa qadar Allahu ay timaado, isbitaalka waa isbitaal weyn, saddex dabaq ah, Wuxuu leeyahay ICU qeyb ah oo qofkii neefta gabo lagu sameeyo. Waxaan u sameynay meel isolation ah oo gooni ah. Qaabka patientka aan u qaabilnayna waan kala saarnay, oo qofkii aan u aragnaa in uu calaamadihii uu wato meel gooni ah uu ka galo, iyo dhakhaatiir gooni ah iyo nurse gooni ah u shaqeeya ayaan u sameynay. Marka waan taxadarka isbitaalka dhexdiisa aad baan u muujinay, sababtoo ah qofkii isagoo un xanuun dhiig kar qabay keliya kugu yimid ama qabay qufacahaya ama mugta cudur kala qabay, haddii kii xanuunsanaa lagu dhexlabo waxay noqonaysaa dhibaato. Marka aad baan u kala saarnay, laba albaab oo kala duwan bay ka kala galaan. Qofka intuu imaaninna waa la temperatureka la cabiraa, qof kastoo qandhahayso ilaa uu noqdo. Waxaana sameynaynaa wacyigelin sidaan usoo sheegay, insha Allah. Waxyaaba waraaqahaas hadda lasoo saaray dowladda soo saartay iyo kuwa taxadiraadka muujinaya kulligood waan turjumi doonaa. Waxaanan tegi doonaa isla qeybaheeda kala duwan iyo South C iyo meelaha Soomaliya ay degan yihiin. Waxaan la qaybsan doonaa informationkaas inay hooyooyinka iyo dadka carruurta gacanta ku haya iyo qof kastaba inuu xogtan helo, informationkan uu helo. Haddii uu yimaado cudurkiina, hadda dowladda waxaa u samaysan laba meelood oo lagu hayo. Wixii ka bataa isbitaalada waxaa amar la siiyey inay diyaar garoobaan. Isbitaalka fourth level 4 iyo wixii ka sarreeya, isbitaalkeena hadda waa level 4, isbitaal ka sarreeya kulligood amar waxay qabaan inay diyaar garoobaan. Annagana waxaan ka midnahay kuwaas oo aad baan u diyaar garoobay, insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay Dr Maxamed Cabdi Faarax ayuu ahaa, oo loo yaqaana Dr Faarax, oo ah agaasimaha isbitaalka Healthgate ee fadhigiisa uu yahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isliig, soo horjeedka Banwane. Waxaana uu qeyb ka qaadanaya barnaamijka wacyigelinta TV-ga RTN oo kaashanaya bahda caafimaadka. Waxaan idin ballan qaadayna inaan qeyb ka qaadan doono dhankeenana wacyigelinta bar walba sidii bulshada loogu baraarujin lahaa inay ka hortagaan xanuunkan masiibada ku ah caalamka oo idil, islamarkaana kumanaanka qof ay u geeriyoodeen, tiro intaa ka badanna ay weli la ildiran yihiin ee ku kala firsan adduunka oo idil. Marka qof walba oo halkan naga daawanaya waxaan dhankiisa ku wacyigelinaya inuu qayb ka qaato sidii uga dhugnaan lahaa ugu yaraan ama uu dhegeysan lahaa wacyigelinta ka imaanaysa bahda caafimaadka ee la xiriirta in xanuunkaasi aad shaqsiyan qof walbaba uu qof qof isaga ilaaliyo. Waxaan Alla ka rajaynaynaa in ummadda muslimiinta guud ahaanba uu ka badbaadiyo iyo inta xanuunsanba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa Dr Maxamed Cabdi Faarax. Dr Faarax, aad baa umahadsan tahay sida wanaagsan ee aad nooga aqbashay inaad nagala qayb qaadato wacyigelinta bulshada ee xanuunka coronaviruska.
Idinkuna aad waa umahadsantihiin.
Aad umahadsantahay. Dib baan kulmi doona daawadayaal barnaamijka lamid ah. Sidaa nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Health Gate Hosbital, qaabka loo diyaarshay, qalabyada casriga, khibradiyo aqoonta, dhaqaatiir qiimo mudan, qadariyo bukaanka, hanaan iyo soo dhoweyn wacana, hab iyo nidaam wacana, hagaagsana Health Gate Hosbital.